Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhacdooyinka Maanta oo maalin kasta xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka kana dhegaysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka Dhacdooyinka Maanta waxaa idiin soo saaray anigoo Zakariya Khaliifa, waxaana ku soo qaadi doonaa, haddii Allaha awoodala ogolaado, qodobo dhowra oo ku saabsan gudaha waddankeenna iyo weliba caalamka intiisa kale. Waxaa ka mid a qodobada aynu barnaamijka Dhacdooyinka Maanta ku eegi doono, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, guddiga qaran ee wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka halista ee coronavirus ayaa wada dadaalo looga hortegayo cudurkaas. Waxaana guddoomiyaha guddigaas, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, uu qalab caafimaad kala wareegay maamulka gobolka Banaadir. Munaasabadii uu qalabkaas caafimaad oo ay ka mid ahaayeen gloves iyo weliba qalabka kale ee sanka iyo afka lagu xirto oo boqolaal xabo ah ay ka dhacday munaasabadaasi xarunta degmada Muqdisho, waa aqalka degmada Muqdisho ee ku yaala gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha guddiga wacyigelinta qaran ee cudurka coronavirus iyo sidoo kale Basma Caamir Shakeeti, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale goobjoog ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xalime Ismaaciil Xalime Yarey. Ugu horreyn waxaa goobtaasi kelmado kala duwan oo ku saabsanaa munaasabadii goobtaasi ka dhacaysay ee guddiga qaran ee ka hortagga cudurka halista ee coronavirus ay kala wareegayeen maamulka gobolka Banaadir waxaa khudbada ka jeediyey wasiirka, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa sidoo kale joogay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir.
Maanta waa maalintii saddexaad ee ololaha xoog gale ee magaalada Muqdisho ka socda 17-kiisa degmo. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo dadka Muqdisho looga wacyigelinayo xanuunka khatarta ah ee coronavirus, oo dowladda Soomaaliya ay go'aamisay in dadka la siiyo wacyigelin buuxda, isla markaana kuwa aan gadan karin waxyaalaha maskiska ee ay iskaga xafidayaan in dowladdu siiso, dowladda laftigeedu siiso, oo runtii ay isu xilqaameen gabdhahan iyo gabdho kale isu xilqaameen intii karaankooda inay ku dadaalaan in ay subax kasta tiro go'an oo ugu yaraan 500 oo xabo degmo kasta inaannu siino toddobaadka ama labada toddobaad ee wacyigelintu socoto, si dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u helaan, qofkii aan awoodin xataa inuu maaskis helo ugu yaraan. Maaskisku waxyaalaha looga hortago xanuunkan waa xabadda ugu muhiimsan weeye, oo dadka aad la macaamilayso ka xafidaya in xanuunku uu gaadho ama adiga ku soo gaadho. Sidoo kalena gobolka iyo dowladdu waxay wadaan inay dadka wacyigelin kale oo badan baa loo samaynayaa. Marka mudane guddoomiye, waxaa maaragtay annaka iyo gabdhaha runtii maaskiska noo keenayba sharaf noo ah inaanu kugu wareejino 8500 oo xabo oo maaskisa oo loogu talagalay 17-ka degmo inay la geeyo insha Allahu tacaala. Maaskiskan siday gabadhu sheegtay maaskis tayale weeye, 50 ka samaysan, lana dhaqan karo oo maalin kasta markaa isticmaasho, habeenkii taad dhaqato oo qallajiso, subaxii haddana soo xidhan karto. Tayo aad u fiican le weeye. Marka guddoomiye, inaad la wareegto oo sida ugu dhaqsaha badan loo geeyo goobaha. 50 baa ku jira, 50 boksigan waxaa ku jira 50 xabo ayaa ku jira, tayo aad u fiican leh. Markaa inaad nagala wareegto, mudane guddoomiye.
Mudan wasiir, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan idinkala wareegno 800 iyo 8500 maas loogu talagalay 17-da degmo ee gobolka Banaadir. Phase 2 waaye sheedaraadna intaasi in ka badan ayaa idinkala wareegnay. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaa gabdhaha Soomaaliyeed oo isku dhiirigeliyey, awood iskugu geeyey in dalka dibaddiisa aan waxba aana ka doonanin oo dalkeena iyo bulshado ay soo saarayaan maaska inaan haysano. Waan idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan rajaynayaa in la gaarsiin doono 17da degmo ee gobolka Banaadir. Qof walbo Soomaaliyeed oo degan caasimadda waa inuu helaa maaskaaseeti uu xirtaa. Dowladda federaalka oo hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasaaraha xukuumadda oo awood iyo intaba juhdiba iskugu geeya iyo dhaqaalo in lagu bixiyo inaysan cudurkan uusan faafin, aysan gaarin dalkoo dhan, laga hortago. Cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, ma lahan daawo. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay sidaas u ogaadaan dadaalka dheeriga nafsadda bini'aadanka ee qaaliga uu yahay lagula jiro, ayagana inay qayb ka qaataan, inay is ilaaliyaan, inay ka fogaadaan meelaha dhibaatada ka imaanaysa cudurkaaseetiyo. Qofka bini'aadanka hadduu isku arkana inuu isku karantiilo gurigiisii, haddii uusan naqaska ku dhegana isbitaallada ee dowladda u diyaarisay in lasoo gaarsiiyo, ambalaasyada lagu qaadi lahaa inay diyaar yihiin. Marka waxaan rajaynayaa bulshada ku nool magaalada Muqdisho gaar ahaan, si wanaagsan waxaan rabaa inaan ula hadlo dadka ku nool caasimadda gobolka Banaadir, inay ka digtoonaadaan cudurkaaneeti dhibaatada baahan u geystay dalka dibaddiisii, inay ahaadaan dad isku. Dadka Soomaaliyeed waa dad isjecel, waa dad isbooqdo, laakiin maanta maalintii la isbooqan lahaa ama laguma jiro. Maanta waa maalintii qofka bini'aadanka la badbaadin lahaa. Isbadbaadiya, aan isbadbaadina, aan ka wada shaqayna ka hortagga cudurka COVID-19.
Mudane wasiir, guddoomiye ku-xigeenayaal, guddoomiye Basmo iyo guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeen kale oo isagana nagu soo biiray, waxaan sida caadada ahayd maalin kasta gobolka ku wareejinaa annagoo gabdhaha Soomaaliyeed ah 8,500 oo la geynaayo 17ka degmo, oo degmo kasta shan shan la geynayo, 500 la geynaayo. Wasiir, guddoomiyaal, waa ujeediin, waxaas waa alaab aad u quality fiican. Alxamdulilaah, waxaan gaarnay heer warshadaheena ay noo diyaariyaan, aaduu qualitigiisa u fiican yahay. Warshada Xamar ku yaallaa lagu sameeyey. Waxaan ballan qaadnay ilaa inaan si deg dega ku soo saarno ilaa 600,000 oo xabo. Haddii aan dhaqaalo kala helnana, haddii Ilaahay yidhaahdo, lasii badinayo oo lasoo saarayo oo la rabo gobollada iyo degmooyinka in la gaarsiiyo, haddii Ilaahay idmo. Mudane wasiir, naga guddooma, ku soo dhowaada.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegaystayaalba, warbixinadaas iyo khudbadahaas iyo kelmadahaas kala duwan ee aad maqlayseen ama daawanayseen waxay ahaayeen guddiga qaran ee wacyigelinta ka hortagga cudurka coronavirus oo gobolka Banaadir maanta kala wareegayay qalab caafimaad. Guddigaas oo ugu horreeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ah guddoomiyaha guddiga wacyigelinta qaran ee dalkeena Soomaaliya. Waxa ay dhammaantood isugu yimaadeen isaga iyo maamulka gobolka Banaadir in ay qalab kala wareegaan gobolka Banaadir, qalabkaasi oo ah qalab loogu talagalay in cudurka halista coronavirus lagaga hortago, islamarkaana loo qaybiyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir iyo weliba bulshada kale ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka. Isla arrimaha coronavirus iyo sidii looga hortegi lahaa iyo dagaalka adag ee ka dhanaa cudurkaasi ayaynu daawadayaal iyo dhegeystayaal ku dhex jirnaa. Cisbitaalka Banaadir ee magaalada tan Muqdisho ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey qalab oksijiin ah, qalabkaas oo uu curiyey ama hirgeliyey ama sameeyey Maxamed Cadaawe, oo ah nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo ku takhasusay dhinaca injineernimada. Maxamed Cadaawe waxa uu qalabkan u sameeyey si tijaabo ah, waxaana loogu talagalay bukaanada uu haleelo cudurka halistahay ee COVID-19 ee neefta ku dhegto, iyo sidoo kale bukaanada kale ee neefta qaba oo mararka qaar laga yaabo in cudurka neefta ay halis u galaan oo cusbitaalada magaalada Muqdisho iyo cusbitaalada dalka Soomaaliya oo ay u jiifsadaan. Maxamed Cadaawe maskaxdiisa ayuu maalay, dadaal badan ayuu sameeyey, isagoo oo doonaya inuu ka qayb qaato badbaadinta bulshada Soomaaliyeed, maadaama cudur halis ah oo coronavirus la yidhaahdo uu ku soo biiray waddanka. Waxaana uu hirgeliyey oxygen ama qalab loogu talagalay in dadka cudurkaas qaba iyo dadka neefta qababa, sidaan idiin sheegay daawadayaal iyo dhegeystayaal, ay ka helaan neef ama oxygen ay ka helaan. Agaasimaha cusbitaalka Banaadir Fartuun Shariif ayaa Maxamed Cadaawe kusoo dhaweysay maanta cusbitaalka Banaadir, waxaana ay sharaxayaan Maxamed Cadaawe iyo agaasimaha cusbitaalkuba qalabkan ay keeneen ama uu Maxamed Cadaawe sameeyey iyo sida looga faa'iidaysan karo, iyadoo islamarkiiba maanta lagu rakibay Hooyo Soomaaliyeed oo ka mid a hooyooyinka ku jira cusbitaalka Banaadir magaalada Muqdisho.
Waxaan saa ka soo gaarsiinay isbitaalka ee Banaadir hooyadii dhallaanka hal isku jiin oo ah kuwii naqaska bixinaya, neefta siinaya dadka, kaasoo aan ugu tabarucnay isbitaalka. Ma ahan isbitaalka baahidiisa inuu kan daboolayo ama uu dabooli karo, waa qalab loogu talagalo oo hordhac ah. Waxaan rajaynaynaa kan haddii uu anfaco sida loogu talagalo uu dad badbaadsho in inta iyo in ka badanba aan samaynayno, annagoo isku dayeyna inta in ka badan in aan sameeyo oo aan si friyana kusoo gaarsiiyo isbitaalka. Maamulkana waxaan kala kulanna waxay ahaayeen wax wanaagsan. Qofkii bukaanka ahaa ee loogu talagalana wuxuu u anfacay sidii loogu talagalay. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa in intii islaam ah oo muslim ah in uu ka dul qaado dhibaatadan haysata oo hawiyarida iyo cudurkan coronaviruska, in uu maaragtay baalkan uu wax un ka qaban karo. Haddii uu ka qaban waayo, waddankeena dadku waxay u dhintaan hawiyari inta aanan joogin isbitaallada ama goobaha caafimaadka la geynin. Kan waxaan rajaynayaa in meel kasta uu gaaro asagoo ku gaaraya waxa ugu sahlan. Waxaan ku baraaweynay waxay ahaayeen bukaan, waxaana aan aragnay in uu la mid yahay isku jiinada caadiga ah ee caalamka laga isticmaalo. Waxaan mahadda koowaad u celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Ta labaad waxaan u mahad celinaynaa maamulkii wanaagsanaa isbitaalka Banaadir aan kala kulannay waxa wanaagsan. Waxaanan dareennay in waxaan annaga aan soo saarnay aysan ahayn wax guri lagu suubiyey, ay yihiin wax bulsho Soomaaliyeed loo sameeyey. Intaan wax samayn inaan meel uga tagnaano waa ceeb, oo dadkii aan masaakiinta ahaa u samayn ay yihiin dadka isbitaallada ku xaraysan, aysan ahayn waxa aniga ila midka ah iyo waxa qalabkan soo saara. Waana mahadsan tahay maamulka isbitaalka Banaadir. Waxaan uga mahad celinayaa waqtigeeda qaaliga ay inoo hurtay iyo siday ummadda Soomaaliyeed u badbaadinayso. Wayna ku mahadsan tahay, waana soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaya inaana maanta intaan uga tago aana dhihin hal xab baan ugu deeqay, halkaa xabba aan ku soo afjaro, laakiin intaa iyo in ka badan in aan gaarsiin doono. Baahidana ma dabooli karno. Waadna mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa isbitaalka hooyada dhallaanka Banaadir. Waxaan ku soo dhoweynay Maxamed Cadaawe oo ah wiil dhallinyaro ah, sameeyey lahaa fikraddii oxygen macmal ah in uu ka miro dhaliyo, qofkii ugu horreeyana ah. Runtii waxaan ku faraxsannahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay iskuday dalka gudihiisa ay ku sameynayso, islamarkaana faa'iidadiisa la arkay. Waxaan ku tijaabinay bukaan ka mid ah maamooyinka dhiig la'aanta hayso, kadibna ay u baahatay oxygen. Hooyadii aan ku tijaabinay markii koowaad waxaan dhahnay maskigan aan kuu xirno. Waxay dhahaysay maskigan muxuu iga taraya, laakiin markii ay tijaabisay ayadii inay ku dhegtay dhahdayba wuu igu filan yahay, alxamdulilah. Marka waxaa ku mahadsanay Ilaah subxaana watacaala Maxamed Cadaawe waafajiyey fikirka ah inuu dadkiisa ku soo kordhiyo wax bulshada wax u tari kara, oo ah waxa ugu qaalisan hawada qofka oo markay ku yaraato in oxygen macmal ah ama ambu si u samaysan, si maxay ahayd automatic u bambeynaya, laga maarmaayo qofki inuu kor taagnaado habeenii maalin, inuu qofka shaqaalihii ambugii uu sameeyo laga maarmaayo, uuna caawinayo qofka bukaanka ah. Alxamdulilah, hal xab mashiinaan ka guddoonnay. Aadaan ugu dhiirigelinaynaa, aadaan usoo dhaweynaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay wax qabsan karaan, dadkooda wax u qaban karaan, aanan gacan shisheeye aanan sugin. Waxweynay noo tahay inaan dhallinyaradeena u istaagno, inaan dadkeena wax u qabanno. Mar walbana bil Ramadaana lagu jiraa, dhammaanteen aan u duceyno walaalkeena Soomaaliyeed inuu ku dhiirado waxyaabo badan oo haddii la garab istaago ganacsatada iyo shirkadaha iyo isbitaallada ay garab istaagaan, wax badan, qalabyo badan oo waddanku u baahan yahay iyo garabku u baahan yahay hadduu helo, waxaa aaminsanahay in Maxamed iyo saaxiibada la midka ah ay ku soo kordhin karaan dalkeena. Marka dalkeena annagaa iska leh. Waxaa ogtiin waddamo badan mashiino badan inay samaysteen, ventilator inay samaysteen. Dal shisheeye gacan kama aysan sugin, ayagaa isku tashtay. Dadkii isku tashtaa wax gaaro. Marka Maxamed oo kale waa dhiirigelinaynaa, aaduu noogu yaryahay Maxamed oo kale waddankeena runtii. Marka Ilaahay ha u barakeeyo cilmigiisa iyo maskaxdiisa uu ku bixiyo in dadkiisu wuxuu ku soo kordhiyo. Annagana waa la garab istaagnahay haddii aan nahay bahda Isbitaal Banaadir, maamulka Isbitaalka Banaadir iyo shaqaalahaba, inaan ku dhiirigelino wax walba u baahan yahay iyo patientiga u baahan in lagu tijaabiyo aan annagana diyaar ula nahay, si ay uga faa'iidaystaan oo loogu soo kordhiyo qalabka ay u baahan yihiin. Isbitaalka Banaadir dadka danyartaa loogu adeegaa, mar walbana wuxuu garab istaagayaa dadka u adeegaya danta guud. Marka waa mahadsantihiin idinkana, Waxaan rajeynaya Maxamed oo kale insha Allah inaan ku dayanno annaga dhan, Ilaahay cilmigiisa u barakeeyo. Waxaan u rajeynaa shirkadaha iyo ganacsatada inaan garab qabanno Maxamed oo aan gaarsiino heer teknolojiya casri ah inuu dalka gaarsiiyo insha Allah.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegaystayaalba, arrintani waa arrin runtii muhiima oo qof walba oo Soomaaliyeed uu u arkayo inay u fiican tahay arrimaha caafimaadka iyo ka hortagga cudurrada halistaha ee uu haddaba ka mid yahay cudurka coronavirus, oo tilmaamaha iyo weliba waxyaalaha ugu adag ee uu leeyahay ay ka mid tahay inuu neefta ku dhajiyo ibni aadanka oo uu dheef mareenka qabsado ama uu halkaas dego. Maxamed Cadaawe oo ah injineer aqoon-yahana Soomaaliyeed iyo maamulka cisbitaalka Banaadir magaalada Muqdisho ayaa tijaabo geliyey qalabka oksijiinka ee Maxamed Cadaawe uu sameeyey. Waxaana rajaynaynaa in Maxamed Cadaawe uu si tabaruca ugu sameeyo bulshadiisa Soomaaliyeed qalab kale oo oksijiina haddii Allaha wadale uu raalli ka noqdo. Isla arrimaha ku saabsan coronavirus iyo weliba dagaalka ay dowladdeena Soomaaliya iyo bulshadeenna Soomaaliyeed ay kula jiraan cudurkaasi ayaynu daawadayaal iyo dhegaystayaal aynu weli ku dhex jirnaa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, waxa ay sharaxaad ka bixisay tirada cudurka coronavirus 24-kii saac ee lasoo dhaafay kusoo kordhay waddankeenna, dadka u dhintay iyo dadka ka caafimaaday, iyadoo wasiiraddu ka mid ah guddiga qaran ee ka hortagga cudurka halista ee COVID-19. Waxa ay maalin walba soo jeedisaa amaba bulshada la wadaagtaa warbixinno kala duwan oo maalinla ah, warbixinadaasi oo ay kaga warramayso dadka laga helay cudurka halista coronavirus, dadka ka caafimaaday iyo dadka laga yaabo in uu noqday wadkoodii amaba u dhintay. Doctor Fawziya Abikar Nuur 24-kii saace u dambeeyey warbixinadii ku saabsanaa ee cudurka halista ee COVID-19 iyo sida uu u saameeyey waddankeenna iyo dadka horta leh ama dadka cusub ee cudurkaasi uu soo ritay ayay inooga warramaysaa.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii kusoo kordhay, xaaladaha kusoo kordhay COVID-19 waddankeena. 24-kii saaca ugu dambeysay xaaladaha cusub ee soo kordhay waxaa waaye 51. Waxaa rag ah 32, waxaa dhadig ah haween ah 19. Haddaan fiirino da'da dadka laga helay meelaha ay kala joogaan, horta Banaadir waxaa jooga 37, Puntland waxaa jooga 12, Galmudugna waxaa laga helay laba qof oo zaa'ida. Dadka laga helay da'dooda haddaan fiirino, marka laga bilaabo 20 ilaa iyo 20, da'dooda boqolkiiba waxay yihiin 5. 20 ilaa iyo 39 sano da'dooda dadka u dhexeysa boqolkiiba waxaa laga helay 49. 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 21. 60 sano iyo intii ka koreysa waxaa waaye 26%. Tirada guud ee dadka laga helay xaaladda waddankao dhan waxay gaaraysaa 722. Dhimashada waxaa ku soo kordhay hal qof, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 32. Waxaa ka bogsatay 10 qofood. Tirada guud ee bogsashadana waxay isugu tegaysaa 44. Aan ku dadaalno nadaafadda, aan ku dadaalno inaan kala dheeraano, aan ku dadaalno inaanan maaragtay meelaha ciriiriga iyo buuqa aan galno, aan ku dadaalno inaan ilaalino guud ahaan, xakameyno cudurka, inaan yacni ku dadaalno gacmaha inaan dhaqanno, saabuun ku dhaqanno, afka inaan xirino meelaha bannaanka marka loo baxaayo, meelaha buuqa la galaayo, in yacni wax allaala wixii ay dadka khabiirada iyo caafimaadka ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka ay ku taliyeen ee ka hortag ah in la raaco waa muhiim. Bulshada qaybaheeda kala duwan waa inay ku wada dadaalaan sidii wacyigelintaas loo badin lahaa, loo gaarsiin lahaa Soomaaliya oo dhan haddii Alla idmo. Waxaa kaloo muhiim ah in qofka hadduu calaamadihii iska dareemo inuu wacdo nambarada loogu talagalay gobolladoo dhan ee uu ka helayo waano iyo sidii loola dhaqmi lahaa ee waxyaalaha uu ka cabanayo. Waa muhiim in guriga la joogo, aan bannaanka loo bixin haddii aysan muhiim ahayn. Bannaanka markuu qofka u baxaayana uu afka xirto, uu is ilaaliyo, uu yacni Dantiisa intuu soo guto uu isla markii xaafadiisa gurigiisa kusoo noqdo. Joogidda iyo xakamaynta waxa waxyaalaha ugu weyn oo cudurkan aan uga hortegi karno. Tirada waa sii badanaysaa, waxaad fahmaysiin in bulshada dhexdeeda uu fiditaankii sii badan yahay. Waxaa jira xaalado badan oo kor lagala socdo oo aan la xaqiijinin, laakiin la tuhunsan yahay inay dadka qabaan ama ay u geeriyoodeen. Waxaan isku dayeynaa ka dowlad ahaan, wasaaradda caafimaad, in aan badino sidii awooddii baaritaan ee shaybaarka si loo ogaado cadadda inta uu gaaray, looga qaato cabir bulshadeena sida uu fidaa. Walaalayaal, aan isugu dardaarno ilaan Ilaahay ka cabsano, ilaan Ilaahay barino iyo inaan sameyno wax allaale wixii tala ah oo aan cudurkan ku xakameynayno.
Wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, sida aada u jeedeen daawadayaal, dhegeystayaasha Radio Muqdishona aada maqlayseen, waxa ay inala wadaagtay warbixinadii u dambeeyey ee dadka uu ku dhacay cudurka halista ee coronavirus, dadka u dhintay iyo dadka ka bogsaday ama ka caafimaaday. Waxay sidoo kale inala wadaagtay wacyigelin iyo fariimo ku salaysan sida looga hortegi karo, laysaga difaaci karo, looga feejignaan karo amaba looga taxadari karo cudurkan halista coronavirus. Fariimahaasi waxaa inta badan u dirtay bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Bulshada waxaa looga baahan yahay iyagana dhankooda inay qaataan talooyinka iyo fariimaha iyo wacyigelinta ka imanaya hay-adaha caafimaadka oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale bahda dhakhaatiirta amaba khubrada dhinaca dhakhaatiirta ama caafimaadka ee iyaguna had iyo jeer bulshada la wadaagaya wacyigelin iyo fariimo ku salaysan sida cudurkaasi looga feejignaan karo ama la ysaga ilaalin karo. Magaalada Kismaayo waxaa la gaarsiiyey qalab iyo dawooyin caafimaad, iyadoo halkaasi ay tageen wafdi xooggan oo weliba aada u ballaaran oo uu hogaaminayay Cabdilfataax Cabdinuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana uu ka mid yahay amaba uu yahay mas-uulka loo xil saaray in ay maamul goboleedyada dalka oo dhan gaarsiiyaan qalab iyo agab caafimaad oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu deeqday maamul goboleedyada dalka, oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland iyo weliba deegaanada kale ee dalkeenna Soomaaliya ku yaala oo ay xaaladaha adag ee dhinaca caafimaadku ay ka jiraan. Sugaal Macalin Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka oo wafdigaasi si gaara ula shaqaynayay, safaradaasna kula jiray, ayaa warbixintan inuu diyaariyey.
Wafdigan ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo siday dawooyin iyo qalab kale oo loogu talagalay ka hortagga caabuqa COVID-19 ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdigan oo ay garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyeen qaar ka mid ah maamulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa caafimaadka, waxaa qayb ka ahaa xubno loogu talagalay in ay soo darsaan baahiyaha caafimaad ee ka jira halkaasi iyo la socodka xarumaha loo diyaarinayo in lagu daryeelo dadka caabuqu u soo rito. Waxayna kormeereen isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo oo dib u qalabayn iyo dayactir lagu sameeyey, goobo kale oo caafimaad oo uu maamulku u diyaarinayo in lagu daryeelo xanuunka dadka uu soo rito iyo goobo kale. Sidoo kale mas-uuliyiinta gaaray magaalada Kismaayo waxay kulamo kala duwan la soo qaateen guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19 ee maamulka Jubbaland u magacaaban iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jubbaland. Doctor Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka Jubbaland, ayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Xasan Cali Kheyre, uga mahad celiyey dawooyinka ay soo gaarsiiyeen maanta oo baahiyo badan oo sheegay inay u qabeen iyo gacanka geysashada in maamulada oo dhan laga taageero xakameynta caabuqa COVID-19 oo dhaqaale ku filan aysan u heli karaynin.
Waxaa maanta sharaf inoo ah inaan halkan ku soo dhoweyno wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdi ka socda wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ah oo Soomaaliya. Wafdigaasoo khuburo ah oo inoo keenay agab caafimaad oo aan ka guddoonnay, maantana inta ay halkan joogaan soo booqan doona cisbitalka degmada Kismaayo, xarumaha daweynta iyo daryeelka cudurka COVID-19 Loogu talagalay. Magaaladiinni baad timaadeen, dadkiinni baad u timaadeen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa agabka caafimaad oo baahida weyn aan u qabno aad inoo keenteen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre oo runtii hoggaanka iyo hawsha uu geliyey ka hortagga iyo u diyaargarowga cudurkan COVID-19.
Cabdifataax Cabdinuur oo hogaaminayay wafdiga Kismaayo gaaray ee ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka warbixinaya qorshaha xukuumadda ee maamul goboleedyada loogu taageerayo xakameynta faafitaanka safmarka COVID-19.
Annagu waxaan fulaynaa waajibaadka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo ah in si dhab ah lagu gurmado, coordinationkana loo adkeeyo, loona saxo wixii gaab ah ee jira dhammaan maamul goboleedyada ee arrimahan COVID-19. Annaga safarkanagu wuxuu daaran yahay kow horta inaan khibrad ka baranno oonu fahanno waxyaabaha u shaqeeyay reer Jubbaland iyo maamulka iyo dadkaba, si aan wixii aan markaas uga macaashi karno ama uga faa'idi karno annaguna aan qaranka intiisa kale la wadaagno, wixii annagu khibrad aan haynana idinla wadaagno, inaan hubinno oon ogaano dadaalkiina wixii gaab ah ee ku jira oo aan wax ka tari karno. Dabcanna meelihii aad tilmaantay inaan soo booqanno, wixii agab ah oo markaa maqan oo dowladdu haysana aanu isku dayno in la keeno, wixii kale oo qacanta hadda ku jirina falowgii sidii lagu keeni lahaa falowgeeda aan galno. Arrinta kaloo iyaduna muhiimka waxay tahay COVID-19 dhinaca dhaqaalaha iyo bulshadaba si toosu u saameeyey laftarkeeda, inaan ogaano wixii impact ah ee COVID-19 ku yeesha dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Maamulka Jubbaland ayaa noqonaya kii afraad ee deeq caynkan oo kale ah ka hela xafiiska madaxa xukuumadda Soomaaliya oo kal hore u ballanqaaday maamul goboleedyada dowladda dhexe hoos yimaada in la siin doono wixii agab caafimaad ah oo lagu xakameynayo COVID-19. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, waxa aynu weli ku guda jirnaa barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta oo ka mid ah barnaamijyada maalinlaha ah ee telefishinka qaranka iyo Radio Muqdishoba aad kala socotaan, ka daawataan, kana maqashaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena dhacdooyinka ayaynu ku guda jirnaa. Deegaanada maamul goboleedka Galmudug, weliba deegaanada ku yaala dhinaca xeebaha, bulshada ku dhaqan ayaa waxa ay ka cabanayaan hoos u dhac ku yimi dhinaca kalluumaysiga. Agaasimaha waaxda wax soo saarka wasaaradda kalluumaysiga ee maamul goboleedka Puntland, Cabdirasaaq, waa maamul goboleedka Galmudug, Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo maanta la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu caddeeyey in ay xaqiiq tahay in deegaanada Galmudug dhinaca xeebaha ay hoos u dhacday wax soo saarkii kalluumaysiga. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay ku timid dhibaatada iyo weliba saameynta uu keenay cudurkan halista coronavirus ee ka dilaacay guud ahaan caalamka, dalkeenna Soomaaliya gudihiisa iyo weliba gobollada dhammaantoodna soo gaaray. Baasha Cali Xaashi ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan maanta inoo soo diray.
Cabdirasaaq Maxamuud Axmed, agaasimaha waaxda wax soo saarka wasaaradda kalluumaysiga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo maanta warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kula hadlay magaalo xeebeedka Hobyo, ayaa tilmaamay in cudurka safmareenka ah ee COVID-19 uu saameyn xoogan ku yeeshay wax soo saarka iyo dhoofinta kalluumaysatada deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, taasina ay walaac xoogan ku abuurtay kalluumaysatada.
COVID-19 wuxuu ku keenay iskaashatooyinkii Galmudug, wuxuu ku keenay saameyn. Saameynta ku keenay waxaa weeye badeecadihii dibadda u bixi jiray ayaa istaagay, ayaa marka gaadiidka qaadi jiray ayaa istaagay. Marka waxaa timi marka in badeecadihii ay xaniban yihiin oo la qaadan waaye oo la safrin waayey, wadamadii qaadan jireenna ay hakiyeen. Walow qaarkood ba leeyahay badeecadihii qaar way gubeenba, sida la yidhi Kenya oo kale badeecadihii loo qaadi jiray markii la geeyo waa la gubay. Marka wuxuu kaloo keenay markii ay istaagtay badeecadii, transportationkii uu hakad galay, waxaa timid inuu ku yimaado qiimo dhac wax soo saarkii. Mar labaadna uu dhasho walaac ah, yacni dadkii inay sii shaqeeyaan, inay walaac ay keentay oo ah haddii lasoo saaro wax soo saarkii ma la qaadan doonaa, muxuu noqon doonaa, waxaan intay socon doonaan, in marka uu walaac uu dhashay oo hadda ay jeenkii uu ku yimid qalqal.
Badeecadihiina ay hoos u dhaceen.
Hadalkan wasaaradda kalluumaysiga ee Galmudug ayaa kusoo beegmaya xilli adduunka oo dhan uu la daaladhacayo ka hortagga cudurka COVID-19. Baasha Calaxaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Hobyo.
Dhacdooyinka maanta ayaynu daawadayaal iyo dhegeystayaalba gabagabadiisii soo gaarnay. Bal dhinaca caalamkana haddaynu eegno, tirada dadka cudurku uu soo ridanayo, waa cudurka halista coronavirus, ayaa lagu sheegay inay ku dhow yihiin 4 milyan. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo jaamacadda Johns Hopkins ee waddanka Maraykanka warbixino kala duwan oo ay soo saareen waxay ku tilmaameen in cudurku faafitaankiisii uu sii laba jibaaray, laakiin ilaa iyo hadda awood ka adkaatay ama awood lagaga adkaaday cudurkaasi aysan jirin. Waxay sheegeen in faafitaanka cudurku ay hadda ka xoog badan tahay saameynta uu ku leeyahay dunida inteeda kale. Wadamada Maraykanka iyo weliba wadamo badan oo ku yaala qaaradda Yurub oo ay ka mid yihiin Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska, Spain, Turkiga iyo weliba wadamo kale ayay sheegeen in cudurku uu aada ugu faafayo. WHO waxa ay digniin u dirtay sidoo kale bulshooyinka ku dhaqan qaaradda Africa, gaar ahaan wadamada Geeska Afrika ku yaala, oo ay sheegtay WHO in cudurku aada moodo in uu si xawliya ugu faafayo. WHO, agaasimaha WHO ama hay-adda caafimaadka adduunka Tedros Adhanom, waxa uu tilmaamay in dhinaca kale ay socdaan dadaalo adag oo ay ku doonayaan in la helo dawooyin ama tallaalo cudurkan coronavirus looga hortegayo. Waxa uu sheegay warbixinadii dhowaan ay soo saareen ama baahiyeen ama saxaafadda la wadaageen ee ku salaysnaa in saddex tallaal ay tijaabo ku jiraan in arrintaasi ay weli dadaalkeedu socoto, laakiin waxa uu tilmaamay in tallaaladu ay maraan marxalado kala duwan oo laga yaabo inay qaadan karaan wax ku dhow 2 sano. Waxa uu sheegay Tedros Adhanom sidoo kale in cudurkan halista ah ee coronavirus uu adduunka ku faafayo, islamarkaana tiradiisu ay sii kordhayso, haatanna ayba ku dhowdahay 4 milyan oo qof inta uu adduunka oo dhan haleelay. Waxa uu ugu baaqay bulshooyinka caalamka inay qaataan talooyinka caafimaada ay bixinayaan hay-adaha caafimaadka dalalkooda iyo weliba khubrada caafimaadka caalamiga ah, islamarkaana ay ku dadaalaan in ay isnadiifiyaan, gacmahooda dhaqaan, islamarkaana isticmaalaan qalabka loogu talagalay ka hortagga cudurka halista ee coronavirus. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay bulshooyinka caalamka Tedros Adhanom in ay guryahooda ku sugnaadaan oo inta badan ay xaafadahooda joogaan, isagoo tilmaamay in arrintaasi ay tahay tiirka ugu adag ee loogu hortegi karo cudurka halista ee coronavirus. Guud ahaana daawadayaal iyo dhegeystayaalba, barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta oo aan idiin soo saaray anigoo Zakariya Khaliifa intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka waxaa dhinaca farsamada tooska ah ama tabinta tooska ah isku dubiridaya qalabka iyo migsiradaba Injineer Najiib. Waxaa sidoo kale kaamarooyinka iyo weliba stuudiyaha liveka isaguna qalabka yaalla isku dubiridayay Injineer Daadir Haaruun. Anigoo Zakariya Khaliifana barnaamijka waan idiin soo saaray, waan idinla socodsiinayey. Warbaahinta qaranka, bogaga aanu ku leenahay internetka iyo baraha bulshadana barnaamijka si toosa ayaad uga daawanayseen. Ciddii uu seego amaba aan daawan ama la socon barnaamijkan waxay dib uga dheehan karaan bogaga aanu internetka ku leenahay iyo baraha bulshada. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan isugu iman doono, inta ka horeysa daawadayaal iyo dhegaystayaalba nabadgelyo.